Ilaah ku barkay, doctore. Dadka qaarkood waxay iyaguna ay dhahaan lacagatan uu maarata qofku ribada maaragta uu qaadanayo waxay muqaabil ka tahay dee qiimo dhaca lacagta ku dhici kartaa intuu gacanta ku hayo. Marka iyada maxaynu dhihi karnaa aynu?
Waxaan u fahmay lacagta ee bangiga uu deymiyey qofkan customerka ah, hadduu maalan deymiyey bishan Abril 2016 hadduu deymiyey, sanad kadib waxaa laga yaabaa 100,000 oo dollar ama wixii la mid ahaa inayan qiimihii lahayn. Marka waxaa lagu kabayaa qiimo dhaca ku dhacay lacagta, ha lagu kabo faa'iida laga qaadayo customerka. Waxaan isleeyahay arrinkaasi wuxuu dhowaan lahaa oo macquul noqon lahaa haddii bangigu ogol yahay haddii lacagtu kacdan inuu ziyaado ku daro. Dabcan ma bannaano, laakiin waxaan doonayaa inaan muqaaranada ka tusiya dhan kale, oo haddii maalan lacagta qiimaheedii dhaco, bangiga ha loo kabo lacagta soomay odhan. Waayahay, haddii lacagta qiimaheedii kor u kaco, bangigu isagu ma ogol yahay inuu qofkii u kabo oo idhahdo lacagtii aad soo celisay, lacagtii 100,000 aad soo celisay maanta wax ka badan buu goynaya wuxuu waagaa goyn jiray. Marka nin yahow, anuu eegaya dhanka waan kuu kordhinaya maya. Idan saanay u bannaanayn in haddii lacagtu qiimo yeelato in bangigu wax ku daro, sidaas leeg baanay u bannaanayn haddii qiimuhu lacagtu hoos u dhaco in bangiga loo kabo khasaarihii ama nuqsaantii ku dhacday ee lacagta.